Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamo walaalayaal. Marar badan ayaa waxaa igu soo batay su-aal ah qaabkee ugula bixi karaa P2P-ga ama peer to peer-ka waxyaabahan loo yaqaano. Marka waxaan istusaynaa macnaha qaabka P2P-ga haddii aad wadamadan P2P-ga laga isticmaalo aad joogto waa kula bixi kartaa. Marka P2P-ga keliya kuma xirno mobile money. Wadamada dibadaha waa lagula bixi karaa. Only waxay ku xiran tahay qofka adiga P2P-ga isticmaalaya waxa uu hayo ayay ku xiran tahay. Haddii bangi uu hayo oo online toosa ayuu kugu shubi karaa bangigaada hadduu isticmaalayo. Marka waa fiirinaysaa waxa uu hayo available ah, markaas fiirinaysaa. Marka insha Allahu tacala waa isla bilaabeynaa, soo dhawaada. Marka hore Binance-ga gelaynaa. Binance-ga markaan guda galno, qaybtan waan ka tegaynaa, waxaan aadaynaa qaybta kaleeto ee Binance Pro loo yaqaano. Okay, Binance Pro markaa imaano, lacagta waxay noogu jirtaa walletka loo yaqaano spot wallet. Spotka marka lacag haddii ku jirto P2P-ga ma wareejin karna. Saas darteed waxaan rabnaa inaan lacagta fundka qaybta fundingka loo yaqaano inaan keena u baahannahay. Marka USDT max, okay, sorry, max yaan taabanayaa. Max markaad taabto, lacagtii from spot wallet ayay ka imaaneysaa, waxay soo aadeysaa funding ayay soo aadeysaa. Marka confirm ayaan leeyahay. Lacagtii successful transfer successful. Marka lacagtii hadda waxay ii timid qaybtii fundingka already, meeshii kaleeto oo spot way kasoo baxday. Okay, homeka usoo noqonaya anuu joogo qaybteedii Binance Pro. Waxaan ku dhufanayaa P2P trading ayaan ku dhufanayaa. P2P trading markaan ku dhufanto, shaashadan ayaa iisoo baxaysa. Marka qaybta kore P2P, marmarka qaar waxaa dhici karto qaybtan sare P2P ay kuu doorneen oo qaybtaas express ay kuu doorantaa. Mar walba meeshaas hata furto, P2P gaas kasoo dooro meeshaas P2P ay ku qoran tahay. Meeshaasna hadday kuu tahay wadanka aad joogto waa okay. Haddii Kenya aad joogto, Kenya ka dhigan kartaa. Haddii Uganda, aniga Uganda jooga, Uganda ayaan ka dhigtay. Okay, meeshan hoose oo lacagaha hoostooda waxaa ku taala amount, meesha ka horeysana waxaa ku taala payment. Paymentigaan furayna. Aniga hadda waxaan wax ku rabo waa mobile money ayaan ku rabaa in lacagteeda laigu soo diro. Okay, good. Okay, qaybtan waxaan taabanayaa, maadaama aniga aan iibsanaynin oo iska iibinayo, sellka ayaan taabanayaa. Okay, sellka markaan taabto, hadda qofkan ugu soo horeeya lacag aniga enough igu ah oo aan ka sarrifan karo wuu heli karaa, available ayay u tahay. Marmarka qaar ayay kugu soo celinayaan oo lacagtaas aniga intaas limitkaas ma iibin karnay ku leeyihiin. Marka wax problem ma lahan taas. Okay, sell aan leeyahay, qaybta ugu sarreysa aan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, USDT ku jirta all aan leeyahay. Qaybtan labaad ee select payment ku qoran tahay waa taabanaya. Okay, magacii Maxamed Axmed Ibrahim iyo nambarkii MTN kaas la soo baxeen. Okay, waxaan leeyahay waxaa ii soo dhacayso 247,310 shilin ayaa iisoo dhacaysa Uganda. Marka waxaan leeyahay sell with zero fee. Waan sell gareeye. Markaan sell gareeye, hadda already aniga lacagtii order aan sameeyey, waa dalbay lacagta inay baxdo. Waxaan sugaynaa intay nooga soo dhacayso lacagtii Uganda ahayd, intay kaga soo dhacayso mobilekaan sugaynaa. Markay soo dhacdo, qaybtan hoose waxaa noogu taala payment received ayaa ku dhufanaysaa. Markaa payment received ku dhufato kabacdi ayaa lacagtii diraysaa. Inta ka sokeysa lacagtu pending ayay ahaanaysaa oo adnama isticmaali kartid, qofkii aad u dirtana maydan gaarin. Marka waxaa lagaa rabaa confirmation, qofkii inaad adiga confirmation lagaa hela lagaa doonaya. Marka dad waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maadaama lacagta adiga aad heshay, tii kaleetana aysan kaa bixin, ama ku boodi kartaa oo iska isticmaali kartaa lacagtaas. Maya, lacagta Binance gacanteedii ku jirtaa, waxa adiga haysa ma jiraan. Only adiga dalab ayaa sameysay, intii lagu fulinayo labadiina, adiga iyo qofka iibinayo, waxaa idin dhexeeya Binance idin dhexeysa. Marka isagana looma fasaxayo hadduu adiga lacag kugu soo diro. Marka already hadda lacagtii waa lasoo diraa lileeyahay. Aniga waa ujeedaan, waa soo dhacday. Inay soo dhacdana waxaan ka fiirinaynaa qaybta saraan ku dhufanaynaa.
Mobile money waa ujeedaa, you have deposited 247,310 shilin. Warkaas already waa soo dhacday. Waxaan leeyahay lacagtii waa helay. Lacagtii markaa hesho, waxaa kusoo baxaysa qaabkan: I have not received, lacagtii ma helin, from the buyer, qofka wax iska wax iibinayo lacagtii kama helin. Lacagtii waa helay. I have received aan leeyahay. Marka tan lacagta waan helaa ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waxaan leeyahay confirm. Confirm markaa dhaho, haddaa maxaa idiin sheegay, code lagu soo diraa. Marka lacagta hadday kaa baxaysa, withdrawalka hataa sameynaysa. Wixii ka horreeyay waa dalabay ahayd oo waa dalbatay. 95 06 14, 06 14, submit. Okay, lacagtii waa baxday, anigana waa liga iibiye already, successful done. Saas ayay ku tahay. Marka qaabkan ayaa aad ila fiicnaaday. Ul aniga Uganda mobile money aan kula bixi jira. Marka mobile moneyga qaabkan ayaa ka fudud, ka lacag yar oo cheap ah oo lacag fiican aad ku heleysaa. Mobile moneyga lacaga badan ayaa laga goosanaya. MTN kan lacag u goosanaya, Binance lacag u goosanaya, qolada aad ka sarifaysa lacag ay goosanaysaa. Marka saas ula socda, insha Allahu tacaala. Kulley wixii su-aalana way isu soo weydiin karnaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.